War waddanka waxa laga badbaadsho, war waddanku godow ku dhacay, war waddanku sidaan hadda uu ku socdo, hadduu ku sii socdo dalka dhanba waa la weynayaa, oo wax isxasuuqa iyo wax qaxa iyo wax gaaja u leeda iyo wax balaaya laydo ayaa maaragtay oo waddanku uu noqonayaa. War waddanka waxa laga cansho. Baabuur labaahoo hub waday oo hubkaa loo waday dhinacan Mudug ee Galmudug loo waday, haddii la rabana Dhuusamareeb ha la geeyo, haddii la rabana Gaalkacyo ha la geeyo, yaa hubkii qoladan Caabud Waaq degta ayaa jidka u gashay oo dad ku laaya tiro badanoo hubkiina furtay baan maqlaay. Waxaan maqlaaya marka hubkaas qolada madaxtooyada joogta iyo dallaaliintooda ayaa leh ayaan maqlaaya. Qolada madaxtooyada joogta iyo dallaaliintooda ayaa waxaan maqlaayay ayaa hubkaa lahaa. Hadda qolada madaxtooyada joogta iyo dallaaliintooda in dhulka la dhaco, qabuuraha la baaba'sho, waxaasaa lagu ogaaye. Haddana inay hubkii ay tahriibiyaan oy baramuudiyaan ayayba marayaan. Haddana sow lama lahayn Soomaaliya cunaqabatayntii yaa laga qaaday? Maa dekedaha iyo airboorada laga soo dejiyo? Sababta hub oo maaragta loo tahriibinaa oo dad ugu le-ana maxay tahay? 15 qof ka badanaa ku dhimataan maqlaay labadii qolo oo meeshaas dagaalamayda oo wax kala furanaysa. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii Juulaay oo maanta 16-a, maantana ay tahay maalin Talaada ah, insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo koob kooban oo dhowr qodoba. Marka koowaad, muddooyinkii anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, labadii sano oo ugu dambeyday oo aan ka hadlaayay arrinka Soomaaliya, waxyaabihii aan ka hadlaayay waxaa ka mid ahay dariiqa wax ku socdaan dariiqii dowladnimada maaha. Dowladdii lagu soo dhisay Xamar 2022-kii bishii May 15-keedii oo Madaxweyne Xasan lagu soo doortay, waxay ka bayrtay dariiqii dowladnimada, waxayna u bayrtay dariiq danaysiya iyo dariiq qabyaalada ayaa labadaas sano ka hadlaya. Ummadda dhan iyo caalamkaba warkaas waan gaarsiiyey in dowladdii ka bayrtay dariiqii dowladnimada ay u bayrtay dariiq danaysiya oo maxaan hunguriga marsadaa iyo maxaan laqaa iyo maxaan jeebka ku ritaa iyo qabyaalad ayaan ka hadlayay. Ee war waxa la caymiyo oo Soomaali ha la caymiyo. Arrintii runtii waa laygu dhibsaday oo aadaa la iigu dhibsaday. Nin dan gaara asagu raadsanayoo dantii waayey yay u qaateen dadka oo macnaha oo caqligoodu uusan caqli qaran ahayn ee uu iska yahay caqli qabiil iyo caqli hoose. Waxay u qaateen nin dan raadinayo dantii waayey inaan ah ee dowladdii shaqayne. Arrinkii marka asaga ahaay sow u socday.
Wixii marka meesha ka jiray farahay ka baxeen, way fashilmeen. Dalkii waa lagu kala tegey oo dalkii waa kala tegey. Qabiil kasta oo isla socday ama isku junfa ahay ama isku qabiil ahay waa kala tegey. Wixii qarannimada ahayna waa lagu kala tegey. Dagaalkii la galay waa lagu fashilmay. Markaan ogaaday in wixii ay sii fashilmayaan oy maalinba maalinta ka dambeeya ay god ku sii dhacayaan, waxaan bilaabay qayladhaan ah: war Soomaaliya hala badbaadiyo, war ha laga kaco, war ha laga kaco ayaan bilaabay. Halkii sano ugu dambeeyey oo 12 bilood ka badan waxaan waday arrin ah: war waddanka waxa laga badbaadsho, war waddanku godow ku dhacay, war waddanku sidaan hadda uu ku socdo, hadduu ku sii socdo dalka dhanba waa la weynayaa, oo wax isxasuuqa iyo wax qaxa iyo wax gaaja u leeda iyo wax balaaya laydo ayaa maaragtay oo waddanku uu noqonayaa. War waddanka waxa laga cansho, war nimankan kuleetigaa lagu dhego, kooxdaa oo madaxtooyada jooga oo danaysiga shaksi ku mashquulsan, war dalkaa laga badbaadiyo yaan intaa lahaay. Lama fahmin. Waxaa iigu yaab badnaay oon maalmaha maqlayo wiilal laba ah oo wiilal yaryara oo midna uu joogo wasaaradda warfaafinta oo midna uu joogo gobolka Banaadir oo ninka la yidhaha Madaale oo la shaqeeyo. Labada wiil waa isku junfo, waa junfada Cadaado degta. Waxaan maqlaayay labadiba iyo koox cambaaraynaa xildhibaanka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay cambaaraynayeen. Labada wiil iyo Cabdiraxmaanna markii hadda Soomaaliyu ay jufo jufo kala noqoto waa isku junfo. Labadaa wiil waxay u cambaaraynayaan Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud hayni jeclaado ayoo maaragtay xilkan maanta aad joogtiin xilka weyn haynii dhiibo ama maaragtay xilkaba yo inka qaadin oo meel kale inii bedelin amaba meeshaan meelka weyn hayni geeyo, bal Cabdiraxmaan kusoo shaacbaxa ayay maaragtay ay ka hadlaayeen. Arrinkoodu waa iska sidaas, waana iska niman dhallinyaro ahoo yar yara oo aragtidoodu iska hoosaydo. Waxaa kaloo jira oon rabaa inaan wiilashaasi dadka Soomaaliyeedba u sheego: war Soomaaliyay, Xasan ninkii wax ka sugaahu waa nin oo 2 sano jira, 2 sano xataa laba ma dhammee, hal sano jira ama hal sano ma dhammee, 6 biloodou jiraa. Adugu interees aad raadido ood istiraa meeshaan ka raadi, waxaa kaaga qiimo badan Soomaaliyoo dowlad noqota oo dowladnimo aad u dagaalantaa ka qiimo badan. Qof fashilmay oo meel hadda laga qaban karaba aan joogin, hadda kooxda madaxtooyada joogta meel laga qaban karo iyo meel laga badbaadin karo, meesha uun in laga eriyo maahane meel laga badbaadin karo maba joogaanba. Fashilkoodii fashil waa dhaafay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinaa inay uun waxuun iska badbaadiyaan. Nimankaan waxba laga sugi maa, wayna fashilmeen, fashilkoodiina fashil waa dhaafay. Taa markaan ka gudbo qodobkaas, waxaan maqlaayay shalay iyo xalay iyo meeshaan area Itoobiya iyo hadda dhulka Soomaalidu iska galaan oo dhulka Soomaaliya Itoobiya ka haysato, baabuur labaahoo hub waday oo hubkaa loo waday dhinacan Mudug ee Galmudug loo waday. Haddii la rabana Dhuusamareeb ha la geeyo, haddii la rabana Gaalkacyo ha la geeyo.
Yaa hubkii qoladan Caabud Waaq degta ayaa jidka u gashay oo dad ku laaya tiro badanoo hubkiina furtay baan maqlaay. Waxaan maqlaaya marka hubkaas qolada madaxtooyada joogta iyo dallaaliintooda ayaa leh ayaan maqlaaya. Qolada madaxtooyada joogta iyo dallaaliintooda ayaa waxaan maqlaayay ayaa hubkaa lahaa. Hadda qolada madaxtooyada joogta iyo dallaaliintooda in dhulka la dhaco, qabuuraha la baaba'sho, waxaasaa lagu ogaaye. Haddana inay hubkii ay tahriibiyaan oy baramuudiyaan ayayba marayaan haddana. Sow lama lahayn Soomaaliya cunaqabatayntiyaa laga qaaday? Maa dekedaha iyo airboorada laga soo dejiyo? Sababta hub oo maaragta loo tahriibinah oo dad ugu le-ana maxay tahay? 15 qof ka badanaa ku dhimataan maqlaay labadii qolo oo meeshaas dagaalamayda oo wax kala furanaysa. Hubkiina waxaa la geeyey Caabud Waa. Hubkaas waa hub tiro badan sida la iisoo sheegay, qoryaha AK-47-ka, dabajeexyo, dhashiikayaal, risaas, bastoolado, bumbooyin, waxaas waayaan maqlaay. Marka qolada furatana waa isku layhe, dad kalena waa ku laynaya. Hubaanaba sharcigiisu saas, hubka hadduusan mar gacan dowladeed ku jirin oon baqaar inta la dhigo aan baqaarkaas dowladu ku ilaalinayn, dee kuwii furtayuna way isku laynayaan, dad kalena way ku laynayaan, ayakana waa lagu laynaa. Waxba macnaa male furashadiisu hubkaas. Kii watayna macno u samayn maayo, kii furtayna macno u samayn maayo. Dadaa lagu laynaa, dad nool maanta ayaa lagu laynayaa. Waxyaabaha anigu aan taageero, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, hub la kala furahaa iyo dalaaliin qabuuro dadki inta bannaanka ku daadiya iyo ku cabiranaa iyo hub oo macnaha dadka shacabka ah oo la barakicina, waxyaabaha anigu aan taageero ka mid maaha. Waxaan taageero waxaa ka mid a war qarannimada yarta ah oo aan haysano oo gacanta ka sii baxe hal la badbaadiyo weeye waxaan anigu taageero. Midka hubka wata iyo midka oo furtay midna dan kamadi, wax dan oon ka leeyahay ma jiraan. Marka Soomaalina mar horaan ku yidhi qabyaaladda iyo qabiilka iska dhaafa. Qodobkaas fadeexadda oo aad fadeexadda u ah runtii oo shala dhacay oo dad aad u tiro badan lagu xasuuqay, hanti badanuna ku gubatay, runtii aad baan uga xumahay. Waxaan uga xumahay dadka leeday oo baaba'ayaan ka xumahay. Maan hubkaa la furtay waxba macnaa iguma fadhiyo aniga. Ninka furtayna macno uguma fadhiyo. Dad tiro badanoo kuwa furtaya isku xasuuqa beri oo isku layna oo boqol boqol isaga dila. Marka waa hub sharci darro ah oo sharci darro ku socday. Kii weerarayna sharci darro ku weeraray, sharci darruna ku furtay. Maanta waxaa laga yaabaa midka hubka furtay inuu faraxsan yahay, laakiin mayd iyo dhimasho iyo dhaawac uu kuu keena waxba ma keenaayo, waxba macnaa male hubkaas. Kaas markaan saas uga gudbo, qodobka kale on gelaa waxaa weeye inaan Soomaali la hadlo, mana ka daalayo inaan Soomaali la hadlo. War Soomaaliyey, wixii aan sheegi jiray oo ahay nimanka Xamar jooga dowlad maahan ee Soomaali ha la badbaadiyo waa soo baxeen. War caqli aan beec ahayn oon lacag lagu iibinaynaan hayaa. War caqli aan beec ahayn Oon lacag joogin, oon xil lagu rabin ee masaalaxaa ayaan hayaa. War ka faa'iidaysta caqligaas masaalaxada. Waxaan kaloon maaragta rabaa inaan sheego ninkii la dhihi jiray Axmed Bambella oo waddanka Algeris ayaa xilligii Faransiisku haystay oo dadkii abaabulay aasoo wuri, war isticmaalka aan la dirirno. Markaasaa la yidhi, war naga tag, waa waxaad sheegay ma naqaani. Faransiiskiiyaa markay ogaadeen inuu waddankii dadkii kicinayay xireen Axmed Bambeella. Markuu muddo xira ayay soo daayeen. Dadka ma abaabuli kartidaa la yidhi. Ninkii timihii iskama xiiro, cidiyaha iskama jaro, sidii wax waalan buu iska dhigay. Waana nin wadaniyad la googo'ay oo la yiqiin. Qoom kastana nin baa un ka soo baxa. Markaasuu dadkii oo meel ku sheekaysana ugu imaana, gum ya ahlu qabuur, gum ya ahlu qabuur, war dadka qabuuraha ku jiro toosa. Dadkii noolaayo waxuu leeyahay ahlu qabuur baa tiri ee toosa. Waagii dambaa dadkii isticmaalkii markay u adkaysan waayeen yay mudaharaadeen. Timihii uu iska xiiray, wuu iska jaray, cidiiba uu iska jaray, suudow soo xirtay, taayow soo xirtay. Ninku inuu waalan yahaa loo qabaayo. Dadkii mudaharaada uu soo dhex taagay, markaasuu khudba akriyey. Waxau yidhi, markaan ini arkay inaad tihiin dad qabuura ku jira oon waxba fahmayn, yaan iswaalay oo yidhi, ma aana waalnaynow. Maanta waxaan Ilaahay mahaddi ii ahow yidhi, haddaad kacdeen maanta ayaan idin hor kacayaa. Saas ayaa lagula diriiray Faransiiskii loogana saaray Algeris. Waa taariikh buugaga ku qoran. Waxaan idin leeyahay, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war qof masaalaxadiina ka shaqeeya raadsada, war kuwa dhuunta wax u raadinaya iyo jaabka ka tanasula, war kuwa qabiilka wax u raadinaya ka tanasula, war qabyaaladda ka taga. War waa inay idinka soo baxaan dad masaalaxada iyo sharafka iyo taariikhda u dagaalamo, waa inay idinka soo baxaan. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa, kooxda madaxtooyada joogta ninkii wax ka sugaaho berrito ayuu ii imaanayaa, berri insha Allah. Markaasuu i oran doonaa, adigaa iga saxsan, adaa iga saxsanaay. Markuu saas leeyahana waa marow jabay, waa marow baaba'ay, waa mar dadkiisii dhammaaday. War ninka jeebabka buuxsana waxba kuuma ahan, war ninka hubka safriha waxba kuuma ahan, war midka hubka furana waxba kuuma ahan, war midka qabuuraha faaga waxba kuuma ahan, war midka masaakiinta iyo agoomaha barakicina waxba kuuma ahan, war midka aan garan waad fashilantay ka bayr dariiqan ka bayr ma uu garto. Hadduu garto waad fashilantay ee dariiqan ka bayr, dariiqa uu ku socdo uu iska bedeli lahaa, soo dariiqa aadi lahaa, dad quburaha u yeera lahaa. Markaasuu dhihi lahaa, war ila taliya, waan fashilmay. Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, markii dambena Somaliland ninkii isku yabyabay ahaay, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa dhihi jiray, waxbaa naga xumaaday, waxbaa naga khaldamay. Waa ninka keliya oon ka maqlay waxbaa naga xumaaday, waxbaa naga khaldamay, waan fashilmay, waan fashilana ninka dhihi jiro ahay. Dee khibrad bau lahay dowladeed. Ninku mar hadduu khibrad dowladeed leeyahay iyo nimaan khibrad dowladeed lahayna shacaba ee madaxweyne laga dhigay isku leebal maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Soomaaliyu danaheeda fahanto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Soomaaliyu danaheeda garato, danaheeda fahanto aan Ilaahay ka baryayaa. Nin baa wiilal badan dhalay.
Markaasuu yidhi maandhayskow, dad yaa u dabaalsan? Markaasaa la garan waayo. Anaa inii sheegaa ninka dad u dabaalsan. Ninka dad u dabaalsano waa ninka aan dantiisa garanayno. Ninka dantiisa garanaa dabaal maahanuu ku yidhi. Soomaali danteeda ma garanayso. Ilaahay inay danteeda garato ha waafajiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Hogaamiye khayr qaba waa uu soo socdaa, Allah u soo dedejiyo. Hogaamiyaha aan sugayno sharaf kale oo xaqa Ilaahay furin doona, Ilaahay ha u soo dedejiyo. Kuwa aan Balcad iyo Afgooye midna dowlad gaarsiin karin ood mar walba leedihiin madaxweynaan ka dhignay, inaad kuwaas ka artiin Allah inuu waafajiyo. Kuwaas dowlad laga sugi maayo. Balcad iyo Afgooyana dowlad ma gaarsiin karaan. Waxa uu yaqaanaaba aminashibiya, wax kaleba ma yaqaano. Marka dowladna laga sugi maayo. Soomaalina waxaan ugu dardaarma khayr iyo wanaag iyo sharaf. Ilaahayna maaragtay ha iga aqbalo, Ilaahayna ha soo dedejiyo, Ilaahayna caqliga ka taga caqliga ha u soo celiyo, masaalaxana Allah dhex dhigo. Waxaana u sheegaa Soomaaliyey, war iscaymiya, war iscaymiya, war meesha ka kaca. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.